Mana lagaa yeelaa in aad dhisatid. Waa hey haata hal ou ka herin kulli ag dhammaadaano waa lagu jahaadaa taasi.
Argagixisa ma aha kan isqarxinaya, waxbaa u geeyay inuu isqarxiyo. Inuu isqarxiyo waxbaa sababay, wixii sababay waa sidaan oo kale. Qofka isqarxinaya naftiisa haligaayo.
Kayga anaa leh, kaagana kula lihi. Maanta way soo gudubtay, kayga anaa leh, kaagana kula lihi. Waxay taagan tahay kulli anaa leh.
Iridda waa furan tahay, irid furan aduu arkaayo daaqad ha ka soo gelin.
Dadka magaca shirkadaha beenbeenta ah wada ee raba dalka inay ku qabsadaan, war hoy, xoolihiinna ha iska gelinina meesha oo ha ku ciyaarina.
Waa beesha keliya ee 20,000 ee ciidan soo istaajin karta beeshaan maanta. Alxamdulilah, tirikoobka aan samaynayna waa kaas, 20,000 oo ciidan ayaan soo istaajin karnaa.
Hadday noqoto nin xoog leh xaajo u toostaa, taas ayada maanta shiiqaal luqadii qur'aanka iyo islaaxi ahaa way ka tagtay oo maanta waxay taagan tahay.
Waxaa shalay ahaan jirta inta wax nalaga qaatay inaan iska dayno, waa ka baxnay. Cadaab sheekhaalun loogu talagalay ma jire, dadku su u dhaqmaan u dhaqmi doonaa hadda kabacdi.
Waa sidii islaantii tiri, tuuga waa u gaatanaaye, maraduu iga feeti waa u kaadiyey, kastuumaduu iga bixiyey waa u gambanaye, maxaa dhiman?
Odayaasha dhaqanka beelaha Shiiqaal Jasiire iyo Shiiqaal Gandarshe oo kulan ku yeeshay deegaanka Jasiire ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay aayaha iyo mustaqbalka deegaanada Jasiire iyo Gandarshe oo xuduud wadaag ah, islamarkaana ay labadaasi beel kala degaan. Waxgaradkan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay jiraan shirkado iyo ganacsato dhul ballaarsi ka wada deegaanadaas, kuwaas oo haatan ku mashquulsan inay ka hirgeliyaan mashaariic dekado iyo ganacsi iskugu jira. Odayaasha dhaqanka beelaha Shiiqaal Jasiire iyo Shiiqaal Gandarshe ayaa ka digay in deegaanadooda laga fuliyo mashaariic aan iyaga lala socodsiin amaba aysan wax ka ogeyn.
Shirkadahaas la tilmaamay iyo ganacsata kale oo ka wada dhulboob deegaanka Jasiira iyo Gandarshe, iyagana waxaan leenahay dhulkaas dadkii lahaa maanta way soo taagan yihiin. Waxa aad haysataanna waa xaq islaameed oo aad boobteen, mana idinka ogolaan doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dadkooda waa taagan yihiin. Waxaan maqli jirnay oo aan aad uga caban jirnay kayga anaa leh, kaagana kula lihi. Maanta way soo gudubtay, kayga anaa leh, kaagana kula lihi. Waxay taagan tahay kulli anaa leh, kulli anaa leh ay taagan tahay. Marka dhul ninkiisiibaa iskale, ma ogolaan doono wax dambe oo gardaro ah iyo dulmi ah, ma ogolaan doono. Dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka waxaan ugu baaqaynaa xaqa aan leenahay inay aqbalaan.
Deegaankan waxaa ka socda xadgudub fara badan. Xadgudubkaasayti marka waxaan ka digaynaa in lanaga dhaafo, sababtoo ah meel kasta Ilaahay wuxuu ku makaniyey dad, dadkaasayti oo Ilaahay ku makaniyey annakaa Ilaahay asnaga dhigay. Marka wax badan oo howle oo halahaas ka socda waa jiraa oo Shiikhaal Jasiire iyo Gandasha ayna xabad ka ogeenin. Gurin waxaa laga galaa albaabka, marka cid kasta oo meeshaas danaynayso albaabkii laga gelaayo waa jirtaa.
Waxaa maqal igu ah oon ugu ah ceel shidaal in la qodowhayo. Waxaa maqal igu ah in deged la suubinowhayo, 10,000 guriyaa la dhisowhaya la dhahay. Wabeena dadkii oo lahay haddaad ka qayb gelin oo aad la tashanin yaad u dhisow haysaa, mana lagaa yeelaa in aad dhisatid. Waa hey haata hal ou ka herin kulli ag dhammaadaano waa lagu jahaadaa taasi. Maya ahayn, iridda waa furan tahay, irid furan aduu arkaayo daaqad ha ka soo gelin.
Dhulkan dad buu Ilaahay siiyo, waxa laga samaynayo ama laga samay doono dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan faraynaa intaan aad arkaysaan oo dhaqan iyo siyaasi iyo xildhibaan iyo guddoomiyayaal iyo dhalinyaro iyo ciidanba waa ay leedahay. Haddii wax looga baahda in looga sameeyo Jasiira iyo Gandarshe, waa in loo soo maraa dhaqanka.
Dadka magaca shirkadaha beenbeenta ah wada ee raba dalka inay ku qabsadaan, war hoy, xoolihiinna ha iska gelinina meesha oo ha ku ciyaarina. Waxaan idan leeyahay ee naga go'an oon isku dhaarsannay inaan muxuaha difaacanno, wax aanan ogeynna inaanan laga samayn karin, waxaanan ogeyn inaan laga samayni karin labadaas degmo oo haddeer muxuu aan soo hadal qaadnay. Ummadda Soomaaliyeed nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankeenna nooga leexda. Haddaad rabtaan deegaanka dad buu leeyahay, dadka soo mara, waxaad doontaan ka qabsada, lidinma diidana, ka shaqaysta.
Ma rabno inaan isku xadgudubno. Shirkan maanta Jasiir luu qabto wuxuu daaran yahay xaqa Shiiqaal ka maqan Koonfur Galbeed inay ka hesho daaran yahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa dhinaca bidaxda maahane midigta nagu fiiri, xaqa aan leenaha helno. Doorashaa soo socoto, isriixriixaa jiro, nin wal deegaanku ka soo jeedo ka hadlaa. Annagu sideedan degmo gobola Shabeelle iskama maqni, khaasatan Gandarshe iyo Jasiire waa saldhigayna. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa ilaa il naxariis nagu fiiriso, xaqa naga maqan inaan helno.
Dadkaa xadgudubka samaynaya, wixii aan sharciga waafaqsanayn ee boobka ku socda, inay gacmaha ka qabtaan. Annaguna diyaar baanu nahay wixii xadguduba inaan iska dhicinno, wixii wanaaga ee mataqaanaa wadatashiya ee odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka deegaanka lagala soo tashadana inaan kala macaamilo diyaar baanu nahay.
Dhulkan yaan lagu gadsoomin. Hadda deegaankan Jasiira iyo Gandarshe baa si gaara loo xusay. Sheekhaale meelo badan bay degan tahay, wax badan baa laga soo sheekeeyo. Dhulboobka meel badan waa ka jiraa, Soomaaliyana waa isriixaysaa. Hawsha ayaan lagu soo gadsoomin. Hawsha waxaan leenahay ciddii faraha kula jirta faraha kala baxdo, ciddii hadda macnaha soo maaganna hawsha dadka inay shaqaale tashatay ha ogaadaan, yaan lagu soo gadsoomin. Dadka maamulada ah oo haddii Ilaahay yidhahdo dowladda federaalka iyo haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed, dadka idinkaa xukuma, dadkan idinma diidana. Wixii dhul ku saabsan dad baa Ilaahay dadkan makasiiya dhulka iska leh, waa inay albaabka ka soo galaan, daaqadda ayna ka soo gelin.
Shiiqaal waxay diyaar u tahay, gaar ahaan Jaziire iyo Gandarsha, in martisooridaas iyo maamuladaas inay kala qayb qaadato. Waa goormee? Waa mar alla markii dariiqii oo martisooridda lala soo maro. Laakiin hadday noqoto nin xoog leh xaajo u toostaa, taas ayada maanta Shiiqaal luqadii Qur'aanka iyo islaaxi ahaa way ka tagtay oo maanta waxay taagan tahay Qur'aanka maanta wuxuu leeyahay marna 12, 12, 13 sano wuxuu dhahay kufuu eediyokum, gacmihiina qabsada. 10kii sano oo waxaa la maraa ee madaniga ahaa ee gacmaheeda inay wax ku raasata ay noqonayso.
Ama dawlad ha ahaato ama shacab ha ahaatee, waxaanan ka raalli ahayn yeeli mayno. Waxaa shalay ahaan jirta inta wax nalaga qaatay inaan iska dayno, waa ka baxnay. Cadaab sheekhaalun loogu talagalay ma jire, dadku su u dhaqmaan u dhaqmi doonaa hadda kabacdi. Intaas dawlad iyo shacabba.
Guri albaabka laga soo gala mahan, dariishada lagama galo. Waxaan leenahay meeshaan dad baa iska leh, Ilaahay makaniyey. Ciddii wax ka rabtay u soo mar labadoonnada iyo akhyaarta iyo culammada joogta halkan. Ilaahay makana siiyey, warsaan isaanaa rabaa dheh, cid wax ku diidaysa male. Laakiin dariish tagagalow waa la diiday. Maanta wixii ka dambeeyo insha Allahu tacaala waana la iska dhicinayaa, dad aad wax ka qaadaysana ma laha.
Gandarsha iyo Jasiira Soomaaliya oo dhan inay ku filan tahan annaga aaminsanna. Waa haddii nalooga dambeeyo. Waa nagu dhaqaanaa annaga dad ma boobna, xoogna ma wadano, mana rabno. Laakiin haddii naloo yimaado oo aan kacno, waxaan ku soo koobaa dagaalkii labaad oo koonfurta Soomaaliya Shiikhaal ka dhaca, wuxuuna saameyn doonaa Soomaaliya oo idil meesha ay joogto.
Mar allale markii oo mataqaana ay timaado qoryaan qaadanaynaa, doorka labaad qoryaan qaadanaynaa. Waa sidii islaantii tiri, tuuga waa u gaatanaay, maraduu iga feeti waa u kaadiyey, kastuumaduu iga bixiyey waa u gambanaay, maxaa dhiman? Marka nin garuun gadaal ka soo qaatayaa la yidhi, gabartiisaa ku guuri wayso. Shiiqaaley haddaa rabtiin garuun inaad qaadatiin, mana shaqaynayso. Al'aan ma dhaqaaqdeen? Al'aan tatxaraku, hadda dhaqaaqa. War dhulkan waa la bixiyey.
Ku soo duulay dhulkan ma aqbalayna, mana aqbali doonno. In badan waan aamusnay, in badanna waan sugaynay. Waxaanu sheegaynaa in dhulkan sharciyadiisa ay kaamil tahay, waxba aysan ka dhinneen. Sharciyadna waan la hor istaagaynaa, xoogna ma ogolino. Waxaan u nahay diyaar in aan u dhaqanno. Waxaanu sheegaynaa muxuu ahaa, argixisa ma aha kan isqarxinaya, waxbaa u geeyay inuu isqarxiyo. Inuu isqarxiyo waxbaa sababay. Wixii sababay waa sidaan oo kale. Qofka isqarxinaya naftiisa haligaayo micna ayaa keenay. Waa aragteen Falastiin waxa ay samaynayso, waxbaa u geeyey. Ma aqbali doono. Waxaan samaynay waa beesha keliya ee 20,000 ee ciidan soo istaajin karta beeshaan maanta.
Alxamdulilah, tirikoobka aan samaynayna waa kaas. 20,000 oo ciidan ayaan soo istaajin karnaa. Waxaan baaq u diraa dhammaan beelweynta Shiiqaaleed. Waxaan leeyahay deegaanadiinii waa kuwan.
Jaziire waa deegaankan, yaa waaye? Waa Shiqaal Jaziire waaye. Gandarshe waa deegaan ku xiga, yaa waaye? Waa Shiqaal Gandarshe waaye. Waa la og yahay, qarniyaal fara badan ayay deganaayeen, loo yaqaanay ilaa hadda loo yaqaanay. Marka qofkii raba inuu iska soo galo oo iska qaato, waxaan is leeyahay xaqdarradu rabaa inuu marta ku qaato moogi, xaq ku qaadan maayo. Marka si loo xaq ugu qaato, waa inuu dadka soo maraa, waa inuu soo maraa culamaa diinkii, waa inuu soo maraa ikhyaartii, waa inuu soo maraa aqoon-yahankii, waa inuu soo maraa salaadiintii iyo ugaasiyadii, waa inuu ka qaataa amar, ama ha gato ama ha dhisto ama soo ha yeele.
Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.